Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo dagaal toos ah ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus waxay ku qaadeen deegaankan, halkaasoo ay fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo 2 sano ka hor deegaanka Ceeldheer kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Dagaal qaraar ayaa gudaha iyo sidoo kale duleedka magaaladaasi xilligan ka soconayo, iyadoona sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Si dhab ah looma oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan ka soconaya deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Hase yeeshee, ilo kala duwan oo dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in waa berigii hore ee saakay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gawaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa iyo dagaal toos ah ay ku kaleen magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weli dagaalku waxa uu ka soconayaa deegaankan, iyadoona si dhab ahaana loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka xilligan halkaasi ka soconaya. Kooxda Al-Shabaab ayaana culeysyo kala duwan waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay saarayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, iyagoona sidoo kale doonaya in ay inta badan ay la wareegaan deegaankaasi. Dhaqdhaqaaqa xooggiisa ayaana xilligan waxa uu ka soconayaa gobolka Galgaduud, iyadoona gurmadyo kala duwan xilligan markaasi la filayo in ay gaaraan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ceeldheer ayaana waxay tahay goob istaraatiiji ah, sidoo kalena fariisimo kala duwan ay sanadihii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka, iyagoona sidoo kale doonaya in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay ka saaraan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxay xoogay saareen maalmihii ugu dambeeyey gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, iyagoona dhowr jeer oo kala duwan oo ka tirsan goboladaasi weeraray. Culeysyo kala duwan ayayna sidoo kale ay saareen magaalada Ceeldheer oo ka mid ah gobolka Galgaduud, ayaana magaalada Ceeldheer oo iyadana markaasi ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaana maalmihii ugu dambeeyey culeysyo kala duwan ay ka jirayeen, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in markaasi kooxdu ay markaasi weli ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqooda markaasi gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniino kala duwan waxay horey ugu saareen ama ay uga soo saareen deegaanadaasi, iyagoona sidoo kale ku baaqayay in dowladda federaalka Soomaaliya gurmadyo ciidan ay halkaasi ay geyso si looga hortago abaabulka iyo sidoo kale dagaalka tooska ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay ku doonayaan inay markaasi ay kula wareegaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay la wareegeen deegaanadii iyo degmooyinkii ka tirsanaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyagoona sidoo kale la wareegay goobo kala duwan oo istaraatiiji oo muhiima. Sidoo kalena kooxda ayaa xilligan waxay culayska ay saareysaa gobolka Galguduud iyo sidoo kale gobolka Mudug. Waxaa sidoo kaleeta muuqanaysa duulaanka saakay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud inuu yahay mid ka mid ah duulaanadii ugu cuslaa iyo sidoo kale abaabulkii ugu cuslaa oo ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay ku dooneyso inay kula wareegto gacan ku haynta magaaladaasi iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxa ay markaasi la wareegayeen deegaano iyo degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyagoona sidoo kale horey ula wareegay degmada Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud, Ceel Cali Axmed. Hiiraanna waxay sidoo kale la wareegeen Moqokori, Maxaas iyo sidoo kaleeto Aboorey iyo deegaanka kale isagana lagu magacaabo Waabweyn. Dhammaan ayaana halkaas waxaa horey ugu wada sugnaa ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Kooxdu waxay markaasi xaqiijisay guulaheedii, waxaanay markana u jihaysanaysaa gobolka Galguduud. Haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya ka hortegin duulaanka kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi, waxay noqon kartaa caqabad iyo sidoo kaleeto guuldarro kale horleh. Kooxda ayaana dhinaca kale waxay culeysay iyana ay kala kulmaysaa gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay hareereeyeen deegaanka Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ay markaasi ay culeyska ay saareen Magaalada Owdheegle si halkaasi looga saaro kooxda Al-Shabaab. Durbaba waxaa muuqanaysa in kooxda Al-Shabaab ay iyagana ay doonayaan inay magaaladaasi ay xajisaan godad waaweyn iyo sidoo kale difaacyo ayayna kooxdu waxay ka qodatay deegaanka Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dadkii shacabka ayayna kooxda Al-Shabaab waxay ku celinayaan deegaankan si aysan markaasi halkaasi uga barakicin, waxaana kooxdu ay markaasi doonaysaa inaysan dowladdu aysan duqeynin, maadaama shacab fara badan ay halkaasi ku sugan yihiin, sidoo kalena gabaad ay doonayaan inay kooxdu ay markaasi ka dhigtaan. Dhaqdhaqaaqyada gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa markaasi xoogoodu sii soconayo oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee iyagana ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay ula wareegeen deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale meelaha ay horey ula wareegeen ciidamada ka mid ahaa Bariire, Sabiid iyo Caanooley, sidoo kale deegaano kale, iyadoona kooxda Al-Shabaab khasaare lixaad leh deegaanadaasi lagu gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale durbaba muuqanayso inay kooxdu ay markaasi doonayso inay dib ay isku soo abaabusho, sidoo kalena ay la wareegto deegaanadan muhiimka ah, sidoo kalena ah deegaanada istaraatiijiga, iyadoona markaasi kooxdu iyana markaasi ay doonayso inay sii xajisato, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika iyagana ay doonayaan inay markaasi la wareegaan deegaanada ay kooxdu weli ay markaasi gacanta ay ku hayaan. Dagaalka xilligan ka soconaya deegaanka Ceel la Helay oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah deegaanada istaraatiijiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ay ku hayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada dadka deegaanka. Warka kasoo kordha dowladda Soomaaliya iyo haddii uu war uu kasoo baxo maamul goboleedka Galmudug, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.